Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, oo kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii fillah, waxaan salaamayaa asxaabta jananka ku xidhan meel kasta iyo goor kasta iyo xilli kastay joogaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaan kaliya laaba, salaanta islaamka, wahiya taxiyatu islaam, wahiya taxiyatu ahli ljanna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaanii fillah, waxaan iskugu baraarujinaynaa bal waxa weeye qofku inuu ka fiirsado hadallada uu ku hadlayo, uu ku hadlo hadal khayr leh, inay naftiisa sadaqo ugu tahay, ama waxa weeye faa'iide iyo dheef ay u tahay naftiisa, sadaqo iyo ceelalyo ayay u tahay qofku inuu kelmado wanaagsan ku hadlo. Waxaa sidaas leh oo ina barayaa khayru khalqillaah, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wuxuu ina leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. War qofkii Ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeyey ow, wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa: waalkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan inay sadaqo qofka u tahay. Haddii aad waxaad ku hadlaysaay khayr iyo shar inuu yahay aad kala saari kari weydo, inaad kaba gaabsato ood ka baaqsato ayaa kaaga khayr badan inta uu dembi ku soo raaci lahaa. Maanta hablaha muslimaadka iyo ragga in badan oo ka mid ah waxay sidaas u daldalayaan. Waa wax horta Ilaahay in looga toobad keeno ay fiican tahay. Waa wax aad iyo aad nafsadda qofka muslimka ah haddii aanu Ilaahay uga toobad keenin caqabad iyo dhib ku noqon doona run ahaantii. Markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, midkiin wuxuu 70 dayrood jahannamo ugu sii hoobanayaa oo uu sii quusi doonaa kelmado aan isaga agtiisa waxba ka ahayn uu iska tuuranayo xagga Ilaahay, laakiin.